Goordhoweyd oo ay soo baxday liiska golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa jira dadyow xisbiga muxaafadka ah ee Waddani wakhtiyo adag la soo halgamay oo aan haba yaraatee iska dhex arag golahaasi wasiirada uu soo magacaabay madaxweyne Ciro, iyo dadyow wakhti dhow xisbiga muxaafadka ah ee Waddani yimi oo iyagu markaba ku soo baxay liiska golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaa jirta xisbiga Kaah oo uu isbahaysi siyaasadeed uu la lahaa xisbiga Waddani ayaa waxa uu helay afar wasaaradood oo tun weyn, isagoona afartaasi wasaaradood loo magacaabay afar wasiir oo ka kala tirsan xisbiga Kaah. Afarta wasaaradood ee xisbiga Kaah helay ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland oo noqonaya guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kaah, sida oo kale wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo isaguna noqonaya saraakiisha ugu sarraysa ee xisbiga Kaah, halka wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uu isaguna noqonayo saraakiisha xisbiga Kaah, halka sida oo kale wasiirka waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu isaguna uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarraysa ee xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah ayaa waxa uu helay afar wasaaradood oo tun weyn. Sida oo kale dadyow iyagu saluug ka muujiyey xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro soo dhisay. Xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi Goohe oo ka mid ahaa dadyowgii tacabka badan xisbiga muxaafadka ah ee Waddani soo geliyey, muddo 12 sannana ka mid ahaa xisbiga muxaafadka ah ee Waddani, ayaa waxa uu nasiib darro uu ku tilmaamay in mas-uuliyiin uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u gudbiyey araajiyadooda ama siifiyadooda uu magacaabi waayey. Xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi Goohe ayaa isagu oo saluug ka muujinaya xukuumadda uu soo dhisay madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxa uu soo dhigay qoraal uu boggiisa Facebook ku soo qoray. Waxa uu ku yidhi: "Waxaa nasiib darraha in xisbigii aan 12 sano aan mucaaradka u ahaa ee naf iyo maalba ku bixiyey, buur iyo bannaanba u maray, in maanta markuu guulaystay ay taageerayaashaydii ku waayeen waxay xaqa u lahaayeen, lagana hormariyey kuwo aan xaq u lahayn. Taasi waa caddaaladda Soomaalida oo xisbigaygii igaga timi. Waxaa halkaa iga muuqata in hashii nirigtii lagu celiyey. Waxaana xisbiga iyo madaxweynahaba u geeyey toddoba CV oo master ah oo halgamayaashii xisbiga ee rasmiga ah. Waxaan ku idhi, kala bax ninkaad doonto, dabadda ayuu ku tuuray madaxweyne Ciro, waxaana la qaatay nin aan xisbiga ahayn una soo halgamin. Sidaas baanan ogeysiinayaa dhammaan taageerayaashaydii isoo dooratay. Waxaan aroorta ka hadli doonaa saxaafadda, mowqifkaygana waan caddayn doonaa. Wabilaahi towfiiq," ayaa uu yidhi qoraal uu boggiisa Facebook uu ku soo qoray xildhibaan Garyaqaan Bile Cabdi Goohe. Sida oo kale Master Bookh oo isaga loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha ayaa isaguna qoraal uu bartiisa Facebook uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in aanu haba yaraatee shakhsigaasi la magacaabay ee dadku u hambalyeynayaan aanu isagu ahayn, ahayna shakhsi wasiir ku-xigeen qaata. Dadyo badan ayaa jira saluugyo ka muujinaya xukuumadda uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro durdaba soo dhisay.